Madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa waxaa la filayaa in sida ugu dhaqso badan ay dalka Imaaraadka Carabta kulan ku yeeshaan. Madaxweynaha dowladda ku meel gaarka Soomaaliya, Madaxweyne Sheekh Shariif, ayaa isagu iminka waxuu gaadhay dalka Imaaraadka Carabta, siduu noo xaqiijiyey safiirka u fadhiya dalka Imaaraadka Carabta dowladda ku meel gaarka Soomaaliya, oo ka gaabsaday inuu faahfaahin dheeraada ka bixiyo ujeeddada socdaalka Ambasador Sheikhay. Laakiin wararka xogaalkee soo gaadhaya Horn Cable TV waxay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, 48-ka saacadood ee soo socda uu tegi doono dalka Imaaraadka Carabta, isaga iyo wafdi hogaaminayo, halkaasoo la filayo in kulan foolka foola ay yeeshaan madaxweynaha dowladda ku meel gaarka Soomaaliya, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Labada madaxweyne waxaa la filayaa in si rasmi ay u saxiixaan heshiiskii sideedda qodob ay wada gaadheen labadii wufuud ee ka kala socday Somaliland iyo Soomaaliya. Halkaas waxaa la filayaa in kulan saacado badan qaata ay wada yeeshaan markii ugu horreysay laba madaxweyne oo ka socda Somaliland muddo 21 sano kadib. Wadahadalka yeelan doonaa madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha dowladda ku meel gaarhka Soomaaliya ayaa kulan xiisihiisa gaarka leh, iyadoo la filayo oo shacabka Somaliland iyo shacabka Soomaaliyana si weyn uga dhegtaagayaan waxaa ka soo bixi doona kulanka dhex mari doona madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo madaxweynaha dowladda ku meel gaarhka Soomaaliya.